Kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Subax wanaagsan dhegaysta, kusoo dhawow warka subax ee Mustaqbal Radio. Qodobada aad ku dhagaysan doontana waxaa ka mid ah xisbiga Himilo Qaran oo guul ka sheegtay dacwad ay ka gudbisay laanta fulinta ee xukuumadda Soomaaliya. Ciidanka NISA iyo booliiska Galmudug oo howlgal qorshaysan ka fuliyey degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Xukuumadda Soomaaliya oo heshay qalab cusub oo lagu baaro COVID-19, waxaana lacagta dhiibtay dowladda Talyaaniga. Guddoomiye ku-xigeenka aqalka sarena waxa uu sharci darro ku tilmaamay go-aankii maxkamadda ciidamada ah ee in aragti lagu toogto dadka dhibaatada ka wada Wallaweyn. Madaxweynihii hore ee Galmudug Xaafna waxa uu ku soo laabtay Dhuusamareeb kadib safar deg deg ah uu ku tagay Gaalkacyo. Dhimashada kaysaska qaaradda Afrika ee coronavirus oo sare kacday.
Master Xogside. Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Hagaag dhegaysta, waa Khamiis, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha afaraad sanada 2020-ka. Warka aad maqasheen wariyaha iyaga Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa soo saaray, anigoo Nasriin Maxamedna waan idiin waramayaa. Aynu ku bilownay, xisbiga Himilo Qarana ayaa guul ka sheegtay dacwada ay ka gudbiyeen laanta fulinta ee xukuumadda Soomaaliya, walow aysan jirin weli waraaq rasmi ah oo kasoo baxday maxkamadda sare ee dalka. Haddana tiro saddex jeer ayaa loo fariistay dhageysiga dacwadan ay xisbiga Himilo Qaran ka gudbiyeen laanta fulinta xukuumadda Soomaaliya. Mid ka mid ah, gaar ahaan kii koowaad, ayaa la baajiyey, iyadoo muddo kadibna mar labaad loo fariistay. Yaxye Maxamuud ayaa qodobkan eegaya.
Xisbiga uu hogaamiyo Shariif Sheekh Axmed ee Himilo Qaran ayaa shaaciyey in dowladda federaalk ay ku garaaceen dacwaddii ay ka gudbiyeen, taasoo ay qaaday maxkamadda sare. War-saxaafadeed kooban oo kasoo baxay xisbiga ayaa waxaa lagu sheegay inay faahfaahin buuxda ka bixin doonaan habraaca kiiska. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu soo dhaweynayaa go-aanka maxkamadda sare ee dalka ee ka qaadatay dacwaddii laanta fulinta laga gudbiya, gaar ahaan wasaaradda duulista hawada, ayaa lagu yidhi bayaanka. Qoraalka wuxuu intaas ku daray xisbiga wuxuu faahfaahin doonaa sida dacwadda kiiskaas loogu qaaday go-aanka maxkamadda. Bishii Oktoobar sanadkii 2019 ayay fureen gal dacwadeedkan oo laga gudbiyey hay-adda duulista rayidka markii hor istaag lagu sameeyey wafdi uu Sheekh Shariif hogaaminaya kuna sii jeeday Kismaayo. Ilyaas Cali Xasan, xogeyaha arrimaha dibadda xisbiga Himilo Qaran ahna mudano ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu ku bogaadiyey guusha ay gaareen. Waxaan si weyn usoo dhaweyneynaa guusha xisbigeena uu kaga guulaystay dacwaddii maamul ee ka dhanka ay dowladda federaalka, gaar ahaan laanta fulinta, taasoo ka dhalatay is-hor istaag aan sharciga waafaqsanayn oo lagu sameeyey qaar ka mid ah hoggaanka xisbiga oo safar shaqo ugu socday magaalada Kismaayo, Jubbaland, ayuu senatarka hadalkiisa ku yidhi. Marka laga soo tago sheegashada xisbiga, ilaa iyo haatan ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay maxkamadda sare iyo xukuumadda. Axmed Maxamed Sheekh Koofi, mid ka mid ah qareennadii difaaciya xisbiga Himilo Qaran oo go-aanka xeerbeegtada ku sifeeyey xukun cadaalad ah, waxa uu soo bandhigay nuxurka mowqifka maxkamadda sare. Master Kofi ayaa tibaaxay in garsoorayaasha ay xukmiyeen is-hor istaag lagu sameeyey wafdi in is-hor istaagga wafdiga uu ahaa qalad laga galay muwaadiniin iyo magdhow lacageed oo la siinayo xisbigii iyo madaxda kale.
Magdhowga ayaa loo cuskaday qarashkii ka baxay mas-uuliyiinta inta ay safarka ku jireen, sida qiimaha tikidhada, sida uu xusay Koofi oo go-aanka ku qeexay mid caddeeyay madax banaanida garsoorka. Sida laga soo xigtay qareenka, hay-adda duulista rayidka ayaa laga doonayaa inay magdhowgaas ku bixiso muddo 90 cisho ah. Go-aanka maxkamadda sare ayaa soo baxay 8 Abriil 2020-ka. Dabayaaqada sanadkii 2019 ayay ahayd markii wafdigu horkacaya madaxweynihii toddobaad ee dalka Shariif Sheekh Axmed loo diiday inay ka duulaan caasimadda, waa inay u duulaan caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland, iyagoo doonaya inay ka qayb galaan caleemasaarka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dowladdu khilaafiya uu kala dhexeeyo.
Waa uu mahadsan yahay wariyaha iyaga Yaxye Maxamuud Maxamed. Markana haddii aynu eegno, ciidanka NISA iyo booliiska Galmudug ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyey degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo booliiska Galmudug ayaa waxay howlgal qorshaysan ka fuliyeen degmada Baxdo oo ka mid ah degmooyinka gobolka Galgaduud. Howlgalka ayaa saraakiisha hogaaminaysa qaarkood waxay ku sheegeen inuu ahaa mid amniga lagu xaqiijinayo, islamarkaana looga hortegayo dadka looga shakisan yahay in falal amni darra ay ka geystaan degmadaas. Dad ku sugan degmada Baxdo ayaa waxa ay sheegeen in howlgalka xalay ilaa iyo saakay uu ka socdo degmada iyo tuulooyinka hoostaga, islamarkaana uu saameyn ku yeeshay isku socodka dadka iyo ganacsiga degmada. Saraakiisha ciidamada NISA iyo booliiska Galmudug ee howlgalka hogaaminaysa weli kama aysan hadlin oo si shaacsan uma sheegin dadka ay ku soo qabqabteen howlgalka ay ka wadaan degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinkii ugu amniga wanaagsanaa gobolka Galgaduud, iyadoona mararka qaar ay howlgallo qorshaysan ka fuliyaan ciidamada booliiska Galmudug oo kaashanaya kuwa sirdoonka qaranka. Xukuumadda Soomaaliya ayaa heshay qalab cusub oo lagu baaro COVID-19, waxaana lacagta dhiibtay dowladda Talyaaniga oo qudheedaba xanuunkan la tacaalaysa. Dowladda Talyaaniga oo ka mid ah dalalka uu sida ba'an u soo ritay coronavirus ayaa la sheegay in lacagta ay dhiibtay, taas oo qalab caafimaad lagu siiyey dowladda Soomaaliya. Soomaaliya ayaa xalay qofkii ugu horreeyay u geeriyooday xanuunka COVID-19. Xogta warkan waxaa eegaya wariyahayaga Mawliid Maclin Aadam.
Qalab cusub oo lagu baaro xanuunka COVID-19 ayaa soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, sida ay ku dhawaaqday Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalk Soomaaliya. Qoraal la soo dhigay barta gaarka ee mareegta Twitter-ka ay ku leedahay wasaaradda ayaa loogu mahad celiyey dowladda Talyaaniga qalabkan caafimaad oo loo soo dejiyey Soomaaliya. Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO faraceeda Soomaaliya iyo Hay-adda Cunnada Adduunka ee WFP ayaa dhankooda waxaa looga mahad celiyey taageerada dhanka farsamada iyo sahayda ay ku taageeraan Soomaaliya. Xukuumadda Roma ayaa la fahansan yahay inay bixisay lacagta lagu soo iibiyey qalabkan cusub oo xoojinaya awoodda ay wasaaraddu u leedahay in dadka lagu baaro kiisaska la xiriira COVID-19 ee safmarka ah, kaas oo lagu baarayo gudaha Soomaaliya. Agabka cusub ee la helay ayaa ku soo aadaya xilli wasaaraddu ay hore u shaacisay in shaybaarka dhexe ee qaranka lagu sameeyey dib u habeyn, islamarkaana lagu sameyn karo tijaabooyinka COVID-19 ee gudaha Soomaaliya. Shaybaarka dhexe ee qaranka oo looga baaqsaday baahidii dalka dibaddiisa loogu sameyn jiray baaritaanada cudurka COVID-19, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa horey u dalbatay dhowr xabo oo ka mid ah qalabka lagu tijaabiyo ama lagu baaro dhicaanka qofka si looga baaro COVID-19. Kiisaska xanuunka oo laga soo wariyey Muqdisho ayaa gaaraya 12, halka qof ka mida oo ahaa 58 sano jir lagu soo waramayo inuu u geeriyooday xanuunka. Intaasi waxaa wehelisaa in ay kasoo kabsatay hal qof, waxaase la baarayaa tiro kale oo haatan looga shakisan yahay inay qabaan xanuunka.
Markan haddii aynu eegno, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ayaa sharci darro ku tilmaamay go-aankii maxkamadda ciidamada ee ah In aragti lagu toogto dadka dhibaatada ka wada degmada Wanlaweyn. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo gaartay Wallaweyn oo dagaal beeleedyo ay ka jireen ayaa sheegtay in wax laga xumaada ay tahay in hub lagu dhex wato magaalada. Sidoo kale maxkamadda ayaa ciidamada dowladda amar ku siisay inay toogtaan ciddii diidda amarkooda. Yaxye ayaa mar kale qodobkan eegaya.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si adag u dhaleeceeyay amarkii shalay ay bixisay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari ayaa amarka ku qeexay inuu halis ku yahay sareynta sharciga, karaamada aadanaha iyo xaqa uu leeyahay muwaadinka inuu noolaado. Gudoomiye Bukhaari oo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha ayaa hadalkan wuxuu kusoo qoray bartiisa gaarka ee xidhiidhka bulshada. Maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay amar siisay ciidanka xoogga dalka dilka maleeshiya kasta oo diidan degnaanshiyaha degmada Walweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Warkaas ayaa isoo gaaray, ayuu ku bilaabay qoraalkiisa. Haddaba anigoo si adag u cambaareynaya islamarkaana garowsan in dhibaatada ka dhacday Wallaweyn ay mudan tahay in si adag loogu hortago, iyadoo hay-adaha dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyaduba ay qaadanayaan waajibaadkooda ugu aadan arrintaas, waxaan dib u socodnimo xagga dowladda iyo sharciga intababa ah. Waxa uu guddoomiye Abshir Bukhaari hadalkiisa intaas kusii daray in dilka muwaadiniin Soomaaliyeed uu kasoo baxo amar aan lagu gaarin hanaan sharci ah, iyadoo weliba aan la ogeyn muuqa magaca iyo tirada dembiilaha ama dembiilayaasha dilka ku xukuman, ayuu yidhi guddoomiye Bukhaari. Dilka muwaadinku wuxuu leeyahay hanaan cadaaladeed oo ku qeexan xeerka dalka. Amarka maxkamadan wuxuu si cad oo halis ugu yahay sareynta sharciga, karaamada aadanaha iyo xaqa uu leeyahay muwaadinka inuu noolaado, taasoo ah xaq aasaasi ah oo ku qeexan dastuurkeena, ayuu hadalkiisa kusoo xiray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari. Hadalka Bukhaari wuxuu kusoo aadayaa iyadoo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, uu tilmaamay in ciidamada laga doonayo inay toogtaan ciddii diidaa oo amirta ka soo baxday maxkamadda iyo dowladda oo ah in hub aan lagu dhex qaadan karin Wallaweyn iyo ciddii sii hurisaa colaadda.
Warka subax ee Mustaqbal Radio ayaad dhegeysaneysaan. Madaxweynihii hore ee Galmudug Xaaf ayaa Dhuusamareeb kusoo laabtay kadib safar deg dega uu ku tegay magaalada Gaalkacyo. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa xalay dib ugu soo laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug kadib markii habeen hore uu safar deg deg ahi ku tegay magaalada Gaalkacyo. Xaaf oo sheegay inuu u tanaasulay shacabka Galmudug ayaa maalmo ka hor waxa uu tegay magaalada Dhuusamareeb isaga oo kulan la qaatay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. War kooban oo kasoo baxay xafiiska madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu sheegay in safar deg deg ah uu ku tegay magaalada Gaalkacyo uu ahaa mid isaga u gaar ah, hase yeeshee uu dib ugu soo laabtay magaalada Dhuusamareeb. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in xaflad kooban lagu qabto magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, islamarkaana uu xilka si rasmi ahi ugu wareejiyo madaxweynaha la doortay ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeena 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Hagaag dhegayste, markana haddii aynu kusoo idleyno qodob wareedkan, dhimashada iyo kaysaska qaaradda Afrika ee coronavirus ayaa sare u kacday. Tirada dhimashada qaaradda Afrika ayaa gaartay 533 dhimasho ah, sida laga soo xigtay xog ururin ay samaysay hay-adda caafimaadka u qaabilsan Qaramada Midoobey ee magaceeda loo soo yareeyo WHO iyo jaamacadda Hopkins ee saldhigoodu uu yahay dalka Maraykanka. Kaysaska laga diiwaangeliyey qaaradda Afrika ayaa gaartay 10,712 kays, sida laga soo xigtay Hopkins, waxaana tirada ugu badan ee qaaradda diiwaangeliyey dalalka Aljeeriya, Masar, South Africa iyo Indunuusiya, waxaana tirada ka soo kabanaysa xanuunkan ay gaaraysaa 1,174 qof. In ka badan 83,000 oo qof ayaa u dhintay COVID-19 guud ahaan caalamka, halka qiyaastii 1.4 milyan la xaqiijiyey in laga helay xanuunkan ugu yaraan 184 dal oo caalamka dhaca, halka in ka badan 300,000 oo qof ay ka soo kabsadeen xanuunka COVID-19. Guud ahaan waa inaga intaas warka subax ee Mustaqbal Radio. Anigoo Nasriin Maxamed ayaa idiin waramayay, Yaxyana waa uu soo saaray. Idinkuse waad ku mahadsantihiin la socodka warka yaga ee 89.7 FM iyo weliba facebook.com/mustaqbalmedia.